Dagaaladii waaye.
Xilli uun hadda labaa 30 kaba 30 kaba hadda ay wada ka baxsan yahaan leenahay.
Waa garta, markaas kadib ma raadiseen oo ma la baadigoobay?
Waa la raadi, wax badan baa la raadi, lagamaba harinba ninkaan, waa un la waayo mooga, lagamaba harin.
Meeqa sano jir uu ahaa markuu lumayay?
5 jir buu ahaa.
Aabihiis ma nool yahay?
Yaa?
Aabihiis ma joogaa oo ma nool yahay?
4 sano un 5 iyo meelahaasuu ahaa cad uu dhexeeyey, haa.
Aabihiis hadda ma joogaa oo ma nool yahay mise wuu dhintay?
Aabihii ma joogaaba?
Haa.
Waa nool yahay.
Haye, markaa wiilkaaga haddii la aqoonsado ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Yaa?
Maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed oo aad leedahay wiilka lila raadiyo?
Waxaan ka codsanayaa wiilkaygii inaan Ilaahay ii sahlo oo Ilaahay ii sahlo oo Islaam baahayo, Ilaahay islaamkana khayr siiyo, anigana Ilaahay ii sahlo. Waa iga maqnaaye, waa u baahanaha haddii lay kuu ronya, waana u dadma ah haddii lay kuu ronya. Dad lumayna xoolidaada laga sabri waayo, dad lumay lagama sabri karo, waad ogtihiin. Ma seexdo, ma hurdo, Ilaahay baa igu og. Qof walba suu yahay Rabbi baa garanaya. Adiguna waxaad dhasheen waad aragteen.
Sax.
Macaanka iyo dhibaatada ay qabaan waad aragteen. Wixii kuu dhintaad ka sabartaay ood ogaato meelku, laakiin qof sii caddaa waa dhibaato badan yahay maqnaantihi.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka ahaa? Soomaalidu waa qabiil qabiil amba heyb, yuu ahaa wiilkaagu? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in baafintii la ballaariyey, labalaba jibaaray, isla markaana aan xafiisyada kaga furi doono gobollada dalka iyo qeybo ka mida dunida, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay ku badan yihiin, si markaasi barnaamijka islitaankeena uu fudaado. Cid walba oo ka murugaysnayd inay baafinta weysana ma wey doonto oo Ilintir barnaamijka baadigoobka waa la ballaariyey. Sidaa daraaddeed muuqaalada waxaynu isku dayi doonaa in maalintii laba video aynu soo gelino, laakiin idinka icaawiya idinkana oo dadka ila qaada oo muuqaalada sheergaraya ee soo dhowaada. Marka hore aan ku horumaro qadka telefoonka iyo magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan, hooyo wiilkeedii oo 5 jira ilaa iyo iminka niyadda ka oynayso oo nolol iyo geeri kula. Kadibna si kooban markay maamadu hadasho waxaan ku xijin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maama, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo meeshaa ku sugan tahay.
Magacaaga iyo
Iyo meesha aad joogta noo sheeg.
Magacayga Maryamo Nuur baa la yidhaha.
Haye, halkee ku sugan tahay, maama?
Dadweyne.
Maama Maryan, yaa baafinaysaa oo kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo barnaamijka ula soo xiriirtay?
Waxaan baafinhayaa goolhayaa wiil iga lumay.
Haye.
Wiil baa iga lumay, Allaha ii sahlo.
Adoo codkaaga kor u qaadaya, wiilkaaga magaciisa iyo xilligu kaa luma noo sheeg.
Yaa?
Adoo codkaaga kor u qaadaya, wiilkaaga magaciisa iyo xilligu kaa lumay.
Wiilkaygu wuxuu maqan yahay 30 uun sanuu maqan yahay.
Haye.
Weliba jajab wax weheliyaan.
Haye.
Anigana waxaa la yidhaha Maryamo Nuur baa la yidhaha, Maryamo Nuur Xaashi baa la yidhaha.
Sidoo u lumay wiilkaaga? Goortoo lumay? See qaabka u luma nooga sheekay bal.
Goowo wuxuu ku lumay wiilku wiil soona feerfeer buu ku lumay, ukuriyo meelahaas meel ka koreyso oo dhabaha kan haddii Ilaahay kuu ruwan yahay dhaba maraha meeshaana ummadda isu marto, baabuuro ku dureerto oo Soomaaliya iyo ka dhaxaysa Itoobiyii, isagoo un meelahaas taagan baan u malaynaa in la qaaday.
Markaas meeqa sano jir uu ahaa?
Waa la qaato, baabuur baa qaadataa na layidhi, waa naloo sheego, naag baa qaadataa na layidhi.
Haye.
Beertii burburkii waayo ummaddaa la isku kacshay ay halkaas u guureyso, ummadahan daaroodyada halkaas u socdeen bay ahayd.
Markaas waa xilligii dagaaladii waaye.
Xilli uun hadda labaa 30 kaba 30 kaba hadda ay wada ka baxsan yahaan leenahay.
Waa garta. Markaas kadib ma raadiseen oo ma la baadigoobay?
Waa la raadiyey, wax badan baa la raadiyey, lagamaba harinba ninkaan, waa un la waayo mooga, lagamaba harin.
Meeqa sano jir oo ah markuu lumayay?
5 jir buu ahaa.
Aabihiis ma nool yahay?
Yaa?
Aabihiis ma joogaa oo ma nool yahay?
4 sano un 5 iyo meelahaasuu ahaa cad uu dhexeeyey, haa.
Aabihiis hadda ma joogaa oo ma nool yahay mise wuu dhintay?
Aabihii ma joogaaba?
Haa.
Waa nool yahay.
Haye, marka wiilkaaga haddii la aqoonsado, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Yaa?
Maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed oo aad leedahay wiilka la raadiyo?
Waxaan ka codsanayaa wiilkaygii inaan Ilaahay ii sahlo oo Ilaahay ii sahlo oo Islaam baahayo, Ilaahay islaamkana khayr siiyo, anigana Ilaahay ii sahlo. Waa iga maqnaaye, waa u baahanaha haddii lay kuu ronya, waana u dadna ah haddii lay kuu ronya. Dad lumayn baa xoolidaada laga sabri waayo, dad lumayn lagama sabri karo, waad ogtihiin. Ma seexdo, ma hurdo, Ilaahay baa igu og. Qof walba suu yahay Rabbi baa garanaya. Adiguna waxaad dhasheen waad aragteen.
Sax.
Macaanka iyo dhibaatada ay qabaan waad aragteen. Wixii kuu dhintaad ka sabartaay ood ogaato meelku, laakiin qof sii caddaa waa dhibaato badan yahay maqnaantihiisa.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka ahaa? Soomaalidu waa qabiil qabiil amba heyb. Yuu ahaa wiilkaagu?
Wiilkaygu deejeen waaye.
Waa ujeejeen.
Haa.
Waa gartay. Waa yahay maam, waa mahadsan tahay. Lambarka ayaan shashada kugu qoraynaa. Cid kastoo aqoonsata waxaan ka codsanaynaa inay kugu soo xiriiriyaan, ama haddii asaga uu fahmi karo amba loo sheegay xilligaas in meeshaa laga qaaday.
Maxaa dhahda?
Magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, maxaa dhaha? Anigu weysiin waaye.
Haye, noo sheeg.
Maxamuud Nuur baa la yidhaah. Maxaa, Cabdullaahi Maxamuud Nuur baa la yidhaah.
Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaan rajaynaynaa in la helo. Lambarkaaga ayaan shashada kugu qoraynaa insha Allah.
Aabihina Hurgu ku magac leeyo, naanaystiis waa Hurre, dadku waa u yaqaanaa bar.
Noogu soo celi magaciisa oo dhammaystiran iyo naaneysta aabihiis.
Maxamuud Nuur Xuseen baa la yidhaah. Maxamuud Nuur Xuseen Hurgaa la yidhaah, naanaysku waa Hurre.
Waa yahay, sidaa ayaan ku raadin doonaa. Waxaan rajaynaynaa in la helo insha Allah.
Yaa, wax badan baa raadina, wax badan baa raadina. Ninkaas kamaa naharin, waa naloo canti moogi. Wax badan baa la raadtay, meel aan la tegin carrada Ilaahay waa yartahay.
Waa mahadsan tahay maam.
Yaa?
Haye, waa mahadsan tahay. Saasaa noo balana, waa raadinaynaa insha Allah.